Waayo, maanta taariikhdayadii dhammayd iyo cadowgii aan ahaan jirnay iyo Etoobiya lagama hadli karo. Waxay noqotay dambi bay ku noqotay dad Soomaaliyeed hadday ka hadlaan cadaawadda Etoobiya. 7-7 baa noqotay dembi lagu eedeeyay dowladdii Soomaaliyeed u dambaysay. Waa nasiib daro. Uma qofka bini aadamkana ma uusan jabin hadduusan gumaysiga iyo dulmiga uu ku jiro qaab nololeed looga dhiginin. Internal oppress iyo external oppress way kala duwan yihiin. Buugaag fara badan baa laga qoraa, laakiin annagu ummad Soomaaliyeed ah xadaarad waxaan nahay hal maalmaaha naga kofaysa, nin ciil qaba lagama adkaan. Waa inaan xaqiiqsanaa Ilaahay baa maaragtay guusha gacantiisa ku jirnaa, laakiin taariikhdayada yaana qayb ka mida ka leexan. Etoobiya inay cadowgeega tahay, inay ummaddeedu cagaha dhigan weyday oo dari weyday Etoobiya darteed, yaanaan runta ka leexan. Waxaan maalin dhaweyta dhagaysanaya mas-uul Soomaaliyeed oo ka hadlahaya arrintii taariikhdii Xalane, ninka la dhaho oo halgamaaga ahaa. Wuxuu yidhi ciidamadayada ayagoo meel joogaa dhibaata qabsata, markaasuu calankii in laga carara diiday Xalane. Waa ninkaas waxaan ka dhowray inuu yidhahdo Etoobiya soo weerartay, annagoo qaran yaroo 4 sano jir ah oo ciidamadeenu dhowrka yihiin, Etoobiya boqolaal ku haysata inay intana soo weerartay aan iska difaacno. Wax taariikh lagu faano ma aha inaan taariikhdeenna qarino. Ummadda Soomaaliyeed oo jirtaan nahay, cadow iyo gacal baa leenahay. Midda labaad, wax kasta oo gaalnoo sheega maaha inaan rumaysano. Inta lacag iyo malaayiin research lagu bixinayo, qofka bini'aadamkaa suu u fakaraan rabaa in la bedelo. Qofka marka aad lagu guulaysto sidaad u fakaraysid in la yeesho, macno ma samaynaysa maradaad qabta iyo in Jaamac iyo Guuleed iyo Geedi lagu bixiyaa. Waa inaan xaqiiqsanaa arrintaas. Waxaa soo martay, aniga waddankii baan tegey, magaalada Muqdisho, wax lagu farxa lagu faanaan soo arkay, ummad Soomaaliyeed oo xorahaan soo arkay, ummad cadowgooda taqaanaan soo arkay, ummad kuu kala sheegahaya cadowgooda midna inay ka adag yihiin, midna ka baqaan baan soo arkay. Etoobiya waa ka adagnaa, Al-Shabaab waa ka baqnaa, waa soo arkay. Waxaan soo arkay ummad xor ah, waxaan soo arkay dowlad lagu ummad ku faraxsan dowladooda. Waxaan kaloo soo arkay dowlad dowladnimo muuqaalkeeda oo lagu faano. Waxaan soo arkay rajo iyo mustaqbal iyo nal iyo iftiin maaragtay. Insha Allah waa wax lagu faana inay ummadda Soomaaliya soo noolaanayso. Waa wax lagu faana inay ummaddeeda ogaatay qabiil inaan meela lagu gaarin. Waa wax lagu faano inay ummaddeeda maaragtay maanta isu soo hiroobeyso. Waxaa kale oo ayana loo baahan yahay inaanaan khaladaad taariikhda ka gelin. Maanta waa maalintii Soomaaliya xorowday ma ahan. Soomaaliya shan baa loo qaybiyey, hal gobol oo ka mid ahaa xoroobay, laakiin labadii gobol oo xorowday baa haddana midowday. Marka maalinta midnimada Soomaaliya iyo maalinta xornimada gobollada koonfureed weeye. Maaragtay, insha Allahu waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo maaragtay gabagabeeyo tixyada aan ka soo amaaday halgamaa Cismaan Keenadiid oo aan muujinaya xaaladaha Xamar ka jira. Muslimkii gumaysiga ku jiray garay xumaantii gumaadiya waxay qabaan geedashiya ceele guntigii Islaamkii markuu geer isugu laahiyey iyo gaaladan ogsoonahay yow qarniqi doona. Beesha caalamka iyo gabre iyo dagaal bay ku jiraan, laakiin dadka Soomaaliyeed maanta Soomaalinimadu waa u soo iftay, waana midoobhayaan, waana israacahayaan, laakiin waa inaan ka bilownaa inaan anagu dad xoroobay oo dowladooda garab istaagi kara noqonaa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.